Su-aasha ninkaaga markaan ka jawaabo, haddana waxaa sameynaysaa insha Allah. Inta badan nimanka horta ma daryeelayaan caafimaadkoodii, mala soconayaan, laakiin adiga insha Allah garab istaag, garab istaag. Sidaan kuu faray insha Allah u isticmaal ee ku sii. Ilaahay idinkiisii aad iyo aad u jeclaana, aad iyo aadan ugu helaa. Adigana insha Allah ku dhiirigeli, ula cab xataa insha Allah. Waxaa kale ee tahayna, 40 sano hadday dhaafto wax ma u taraysaa? Insha Allah jawaabtaada waa kana. Daawasha wacan, u share garee abaayada kaasoo codsatay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawaaw qalbi furan. Haddaa adiga video ku khuseeyo, insha Allah daawasha wacan. Haddaa ku khuseeyin, walaalahaada u share garay Ilaahay idinkiisii. Abaayo uu jawaaba insha Allah ee tahay, inta hore waxaa soo geliyay dhegayaro iyo sisin oona channelka YouTube-ka ama inta labada meelba. Ma siin karaa? Wax ma u taraa qof 40 sano dhaafay? Waxna ma siin karaa? Ma siin karaa? Waxna waxtarna ma ka helaa? Iyo ninkana ma sii karnaa? Nala soo qaybsan yani commentigaanita iisoo qortay oo su-aashaas ah. Abaayo, ma cabi karaa qof 40 sano dhaafay? Wax ma u taraa? Ninkana ma la sii karaa? Commentigan aan ka jawaaba insha Allah. Rabbi subxaana watacaala dhammaantiin aniga farxiyo, anigu arsaaqo awlaad baari ah, aniga dhigo hooyo aabo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Hadduu video ku quseeyo, insha Allah daawasha wacan. Hadduu ku quseynin, like dhac kusii, walaalahaada u share garay, insha Allah ajir ayaa ka helaysaa. Abaayo, dumarka sidaa ii sheegtay 40 sano dhaafay, waxaa jirta 42 sano abaayo jirto, Ilaahayna 12 sano wax siinan oo Rabbi subxaana watacaala ku arsaaqa awlaad. Wax walba Ilaaha bixiyo, laakiin way dadaashay, sisintaaneti iyo dhegyarahan isticmaashay, Ilaahay daawo ugu daray. Qofna awoo isticmaaliyo wax maku helin, qofna wuu isticmaali. Yani qofa Ilaahay qofka daawadiisa aheeday, qofna daawadiisa ma naqani. Saas ayayba nolosha tahay, wixii Ilaahay kusiiya u dambeyskii la helaa. Marka haa abaayo, waa sii kartaa, waxtar weyn ayuuna u taraa. Laakiin ugu horeyntiiba ma isoo baartay ugxanteeda? Ma soo ogaatay xaaladeedii dhinaca doctoorka? Hadday jawaabteeda haa tahay, haa waa siinaysaa. Ugu horeyn waxaa waaye ugxanteedii ayay maasha Allah ugu horeyn horta howl ayay ugxanta ka qabanaysaa. Dhegayaraha aad u wanaagsan yahay, siisinta markii lagu darana waxtar fiican ayay gabdhaha kasoo sheegeen. Isticmaal insha Allah. Ugxanteeda hadday daciif tahay, ugxanta ayay u kordhinaysaa, ugxanteeda abay xabad weyn ugu dhigaysaa. Hadday iyada dhabar xanuun qabto, daaway ka qaadanaysaa, waa u daawoomaa. Hadday iyada dhabar xanuun qabto, hadday iyada caadadeedii oba u imaaneyn, caadada ka maqan tahay ama kasoo daahday, ama markay u imaadabo caadada soo baxaynin oo gudaha kuraagayso, inta badan ugu fiican tahay insha Allah. Ha ku dadaasho sidii jidka usoo sheegin insha Allah u isticmaal. Intaa adiga aa cabin waxaa ku akrinaysiin insha Allah toddoba mar ama saddex mar suurata Alfaatix ayaa ku akrinaysaa, kadib ayaa cabaysaa. Rabbi subxaana watacaala daawo Allah kugu daro, u niyeyso inaad daawo u cabayso. Okay, waxaan ujeesanaynaa dhinaca ninka ayaa ujeesanaynaa. Ninkaagi haa abaayo waa sii kartaa, sidaa ku siinaysa ayaan kula qaybsanaya insha Allah. Adigana insha Allah haddaa adiga ninkaaga u baahan tahay daawasha wacan inaa aasiiso oona ku dadaasho, oo haddii rabtidna adig isigana waa isla cabi kartiin insha Allah. Waxaa samey kartaa habeenkii intuu seexani ama intii subaxdii shaqadiis oo u bixin ayaa waxaa sameynaysaa saddex xaba dhegayaro ayaa waxaa ku tumaysaa mooyaha. Haddaa shiidan oo fresh oo soo shiidatana kamaa kadaalika aad ay u wanaagsan tahay, iyadoo budo ee faa'iidada markaas waa ka helaysaa dhacaankiisa fiican. Haddaa tunton sidoo fiican, laakiin asigoo isqabo markaa si fiican u karkarisid, asigoo isqaba haddaa karkariso, inta badan faa'iidadiis aad ayay u yar tahay, laakiin markaa tunto faa'iido fiican ayaa ka helaysaa. Tun ama shiido insha Allah. Waxaa sameynaysaa saddex xabo dhegayaro ayaa waxaa ugu karkarinaysaa biyo, koob iyo nus biyo ayaa ku karkarinaysaa. Waxaa markaa karkariso nus waa baxaa, koob oo nadiif oo weyn usoo baxayo insha Allah. Koobkaas ayaa siinaysaa subaxdii intoo shaqada u bixin ama haweenkii intoo seexanin ayaa siinaysaa. Haddoo adiga saas ku baroobay, hadduu kaa diido, jidkan ayaa ku siinaysaa. Marka insha Allah inta badan sida anaka isku ronaahayno, caafimaadkeen uu fikirayno, nimanka ma uu fikirayaan, laakiin insha Allah adiga dadaal, ku dhiirigeli Ilaahay idinkiisi. Waxaa sameynaysaa haddii kale waxaa sameynaysaa koob caano ayaa dabka saareysaa, saddex dhegyar ayaa tumaysaa, ku shubaysaa caanihii, dhegyara ayaa isku karkarinaysaa.
Ayaa sidaas ayaa ugu miireysaa, ayuu ku cabaa. Sidoo dhiirigelin ku hela hataa adiga hataa uu caafimaad le inaad ka heshid maahine, wax xun ee kama helaysid. Saas sameey insha Allah. Asiga ku diidane oo dhaho macabi kari, u baahan yahay wax sokor la dhahaayo ama wax malab la dhahaayo, waxa ugu dari kartaa malab ayaa ugu dari kartaa, laakiin sokor ha ugu darin insha Allah. Malabkan waxaa ugu dareysaa nus qaando ugu dar. Malabkan ha ahaado malab saafi ee markaas waxtar laga helaayo, ma ahan malabka sokorta insha Allah. Saas ayaa u isticmaaleysiin adigana insha Allah. Gabadha abaayadana insha Allah waxay isticmaaleysaa oo daawada khuseyso ay dhahda ma sii karaa muddo 3 bilood hoosha awado. Daawo walba markii la isticmaalayo waxaa fiican muddo kooban oo markaaseti oo ku haboon wax tar aa ka helaysid inaa la wado. Daawo walba marka maanta aa cabtid, beri aa joojisid, maanta aa cabtid, beri aa joojisid, waxtar fiican abadan ma ka helaysid. Laakiin markaa adiga sidii lagugu talagalay aa u isticmaashid, waxtar ayaa ka helaysaa. Ama haddaa adi markaas waxtar aa ka helin, Ilaahay maba ugu talagalin inaa Ilaahay daawadaada oo ka dhigo. Laakiinse insha Allah dadaal waxaan rajeyneynaa oo anigana insha Allah kugu soo duceynaa insha Allah inuu Rabbi subxaana watacaala waxtar aa ka heshaan dhammaantiina insha Allah. Videoga share gareeya, share gareeya sidii walaaliheena insha Allah uga faa-iidaan oo insha Allah oona sababtiina oo ku gaarto oo isticmaalaan, Rabbi subxaana watacaala wax ugu siiyo Ilaahay idinkiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.